Magacaygu waa Cabdiqani Tray. Halkan waa garoonka Janagal Stadium. Waxaad ku soo dhawaataan kulan ciyaareed ku dhexeeya Sibraar iyo Eleven Style. Sibraar ayaana beeska qaybta hore oo kulan ka sameeyeen. Waa kuwana Eleven Style, gadaal ayaa kasoo bilaabaan kubadda. Dalmar ayaa kasoo difaaca kubadda. Halka laba Sibraar, Dalmar, 1-0. Eleven Style hogaanka ayaa laga qabtay. Sibraarna gool koowaad ee kulanka ayay dhaliyeen. Dalmar ayaana shabaqa gaaray, hogaankan u dhiibay Sheekuna gool iyo waxba ayuu ka dhigay. Eleven Stylena gool koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyay qaybta hore ee kulanka iyo bilowga ciyaarta. Dalmar Maxamed Dalmar, 2-0. Goolkiisii labaad iyo goolka labaad ee kulanka ay u dhaliyey Sibraar. Hogaanka ee dhereystan. Eleven Stylena goolka labaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey isla bilowga ciyaartii qaybta hore ee kulanka. Jilcow baasu Luqmaan u wada Cumar, 3 gool iyo waxba. Sibraar hogaanka ayay dheereysteen. Goolka saddexaad ee kulanka ay la yimaadeen. Cumar ayaana shabaqa gaaray. Sheekuna 3 gool iyo waxba ayuu ka dhigay. Eleven Stylena goolka saddexaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey isla qaybta hore ee kulanka. Laba gooloo Dalmar ah, gool Cumar ayaa ka horkacaya tiimka Eleven, tiimka Sibraar. Noqon kubaddaasi Luqmaan, 3 gool iyo gool. Eleven Style gool ayay soo celiyeen. Luqmaan ayaa shabaqa gaaray. Sheekuna 3 gool iyo gool ayuu ka dhigay. Sibraarna goolka koowaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Marka labaakana Siciid, Siciid maysan noqon kubaddaas. Rigoro, garsoorka Siiriya ayuu kala waajiyey Siciid. 3 gool iyo 2 gool, gool qura ayaa laga horkacaya tiimka Eleven Style. Sibraar laba gooloo degdegaa laga soo celiyey qaybta hore ee kulanka. 3 gool Sibraar, 2 gool Eleven Style. Dib ayaa isku soo laaban doonaa qaybta labaad ee kulanka. Qaybta labaad baaska, qaybta labaadna Eleven Style ayaana sameeyeen inta mudan oo jawaabta u baha. Markaana daqiiqadaha kulanka soo socdaan ka dhowr sugi doono. Si cajiiba madax, 4 gool iyo 2 gool. Ibraahim ayaa goolka afraad ee kulanka u dhaliyey tiimka Sibraar. Eleven Style bilowga qaybta labaad ee kulanka goolka afraad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Ibraahim oo lambarka sideedaad u xidha tiimka Sibraar ayaa goolka afraad ee kulanka u dhaliyey. Waa kanaa Luqmaan an Siciid, 4 gool iyo 3 gool. Way soo laabteen Eleven Style, gool qura ayaa laga horkacaya kulankaani wajaha tiimka Sibraar. Ciyaartu waa mid aad u adag, jawiga labada kooxoodna waa mid aad u sareeyo. Markale waa kanaa Sayga Luqmaan an Siciid, 4 gool iyo 4 gool. Way soo laabteen Eleven Style, waa laga bareejiyey Sibraar. Gartu garba siman ayuu ka dhigay ciyaaryahan Siciid oo bedel ku soo galay. Afarta gool ee Eleven Style ay dhaliyeen, laba ka mid ah ciyaaryahan Siciid ayaa dhaliyey. Gartuna garba siman ayuu ka dhigay. Qaybta labaad ee kulanka 4 gool iyo 4 gool. Waa kana Maxamed Asayga. Sibraar mar kale hogaanka ayay qabteen. Goolka shanaad ee kulanka ay la yimaadeen. Eleven Style su'aal ayaa mar kale loo diray. Sayga oo bedel ku soo galay ayaa hogaanka u dhiibay tiimka Sibraar. Eleven Style goolka shanaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Waa kana Ibraahim anusayga, Sayga, 5 gool iyo 5 gool. Mar kale way soo laabteen Eleven Style. Mar kale goolkii barbara ayaa laga dhaliyay Sibraar. Gartu garba siman ayuu ka dhigay ciyaaryahan Anusayga. 5 gool iyo 5 gool, Eleven Style iyo tiimka Sibraar. Qaybta labaad ee kulanka Sayga an Ibraahim, 6 gool iyo 5 gool. Eleven Style mar kale hogaanka ayaa laga qabtay. Sibraarna mar kale hogaanka ayay qabteen. 6 gool iyo 5 gool qaybta labaad ee kulanka. An Siciid oo maysan noqon kubaddaasi oo Dalmar, 7 gool iyo 5 gool. Sibraar hogaanka ayay dheereysteen. Eleven Style goolka toddobaad ee kulanka ayaa laga dhaliyey. Wax kastoo baadi gabaan goolkii barbaraa. Su-aal kale ayaa loo diray tiimka Eleven Style. Farqigii labada kooxoodna waa 2 gool iyo waxba.
Cabdirasaaq Anusaga, 7 gool iyo 6 gool, 7 gool iyo 6 gool. Gool ayay soo celiyeen ciyaartooyda Eleven Style, gool ayaana laga dheliyey tiimka Sibraar. Eljogo Finito, Eleven Style 6 gool, Sibraarna 7 gool. Timintii tooska waa nageenta.